Madaxweynaha, golaha wasiirada, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, waayeelka, cuqaasha, salaadiinta, haweenka, dhallinyarada, reer Oodweyne, reer Daad Madheedh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Daad Madheedh, gaar ahaan magaalada Oodweyne, sida sharafta leh ee milgaha iyo maamuuskaba leh ee ay u soo dhoweeyeen maanta madaxweynaha qaranka iyo wafdigii uu la socday. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Magaaladani waa magaaladii Oodweyne. Burco way ka daaweyn tahay, taariikh badan bay leedahay, halgankii bay ku leedahay. Dee waxaa la yidhi awr laba la siiyey dhalwanaa kuma faan kuma ahee. Meeshii waa Oodweynoo hadday maanta islaba rogtay oo wacdara muujisay, waa gob iyo caadadeeda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Arrinta waan ugu horraysiinaya waxa weeye waa yeelkii halkan ka hadlay ee cuqaasha ahaa iyo sidii wanaagsanayd ay u hadleenna gobolkan ugu mahadnaqaya. Waa qabadkii dowladda ay ka sheegteenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddii dadka wax la taro, dee dowladda qaranka ee madaxweynuhu maanta halkan fadhiya waxaa loo tarto waxa weeye inay qarankeeda wax tarto, inay qabiil wax ku tartana maaha, dee qarannima wax ku taraysaa. Halla waa inaynu ogaanaa qarannima ina wada deeqda, wax kaloo ina deeqa ma leh. Wax kaloo ina deeqa markaynu shareecada Islaamka aynu ka nimaadno, wax kaloo aynu ku abtirsanno oo ina deeqaa waa qaranka. Qabyaaladaynu dib ugu noqonaana, maxaanku dhahday, waxba inoo tari mayso. Wixii halkan laga qabtay aa sheegteenna waa ku mahadsantihiin. Gobolka Oodweyne arrinta ugu darayd waa arrinta biyaha. Barasaabkuna waa kii biyaha ka hadlay, cuqaashina waa tii ka hadashay. Riiggii berigii dhowata halkan yimi, madaxweynaha iyo anigiiyo wafdi aanu badnayna halkan aanu ku soo marnay. Waa riigga ugu dheeree dalka wax ka qoda. Ninkan ka yimi Maraykan buu ka keenay, kun iyo dhowr boqol buu qodaa. Riigga labaad waa kii Imaaraadku inagu ina siiyey. Dowladaha ma siiyaan, marba dowlad baa la geeyaa, 2 bilood, 3 bilood oo mucaawinaa, dib baa loo celiyaa. Intaasiba biyay waayeen. Hindisaha dowladdan iminka dhisan ay keentay oo madaxweynuhu kow ka yahay waxa weeye intaan sahmin intaa ka qoto dheer sii helayno in dee gobolka Daadmadheedh dhaamamka lagu badiyo. Taasaa keentay labada dhaamee midna Oodweyne yahay, midna Xaaji Saalax yahay, ayaa ugu weyn dalka dhaamamka ka qodan. Waxa saddexeeya kambidarwanaa ka qodan. Qolyaa idin yimaado waxay idhahdaan dee beeshan cidi idinma dan idinkama laho oo waxba laydinma siinayo, oo labadaa saddexdaa dhaambaa dalka ugu badan oo ugu weyn, oo qaarkood 600 iyo googo kun oo dollar ay yihiin. Ka Oodweyne iyabaa ugu yaro, waa 500 iyo googo, waa kii Caaqal Cabdixakiim sheegaya. Ka Xaaji Saalax waa ka badan yahay. Dhowr iyo tobanka dhaam ee kale ee kuwan ka yaryar gobol ay ka qodan yihiin dalka Somaliland ma jiro. Waxaynu samaynaynaa horumarka dalka. Gobolkan Oodweynu ka mid buu yahay. Maanta biyaha wuu ugu badan yahay. Burco oo gobolkani ka midnaa dhaamamka wuu ka badan yahay. Sababtu waxa weeye Burco baahi dhaam laga qodo ma yaalee. Burco meeshii laga qodo gobolka Togdheer waxaa laga wada helayaa ceel baa laga helayaa. Ceelashii la qoday oo dhammina waa kuwii awdmay. Qolonimo laydinku qodi maayo, qarannimaa laydinku qodaya. Qolada idinku xoqonaysaa dee qarankaa ka mid tihiine, maxaanku dhahday, cid laydin soo bari maayo. Taa idinkuna wayna ogaataan. Arrinta labaadna waxa weeye waa arrinta doorashada. Waa tii la sheegay, madaxweynuhu uu ka hadli doonaa, Sacad baa si fiican u sheegay. Doorashadu way qabsoomaysaa. Ilaa 2002dii doorashaynu ku jirnay, waayo arag baynu u nahay. Doorashada haddii ay dhibi timaaddo, ninka maanta sharaxanee madaxweynaha ah ee doonaya inuu dalka maamulo, Hadduu Kulmiye yahay iyo hadduu xusbi kale yahayba, doorashada danta qura ku jirta waa nabadgelyo. Xisbiga sidaynu u abuuranayna waa inay nabadgelyo u dhacdo. Waxa aa ogaataan shacabkan reer Oodweyne haddii aad tihiin iyo shacab kasta oo gobol kasta oo dalka ah, nabadgelyada idinkaa laydinkaga tegaya. Musharaxu madaxweynaha halkan Daad Madheedh seexseexan maayo iyo tuulooyinkooda. Maalinta ay qaraxdaabuu dayaarad fuulaya, waa ka tegaya. Nabadgelyada ilaashada, ciidanka nabadgelyada ee qarankuna nabadgelyada doorashada ilaalinayaan. Bahda xusbiga Kulmiyana meel walba waxaan leenahay nabadgelyo doorashada ku gala, walaalihiin la gala. Xusbi walban waxaanu leenahay brogaraamkaagana la kaali, nabadgelyana maxaanku dhahday hawshaada ku gal. Haddeerta ninkii yidhina waa runtiiyo xeer baa ka yaallo oo waa tii intaasoo kungola dhacdeenoo Kulmiyahaniba de madaxweynuu waayayo Siilaanyay ahaydoo dee muu cadhoonin, manuu xaqonin, reer hebelna muu sheegano, albaabkaasunbuu ka baxayoo dee markii dambena uu soo tabco, doorashadii dambena madaxweynuu helay. Nin walbana taasuu ku khasbaya, cid walbana xeerkaa khasbaysa. Xeerka u khasbay Muuse Biixi oggolaaday inuu musharax madaxweyne noqdo, maanta halkan uu ku fadhiyo madaxweyne, xeerkaa oggolaaday de inuu xeer baa siiyey, sharcigaa siiyey, doorashaa la galay, madaxweynuu noqday. Berrita wuu waaye, halkaasuu ka baxaya. Nin kale oo halkan sii fadhiyayo oo doorashada odhanaya laygama helin, dee innaku garan mayna mala hooyadii aabbihii weli Ilaahay ma abuurin oo maxaanku dhahdaa ilmahaasi muu dhalanin. Nin walba xeerka ku oggolaaday inuu madaxweyne isu sharaxo ayuu ku oggolaanayaa inuu kursiga ku fadhiisto, ayuu ku oggolaanayaa inuu albaabka ka baxo. Taasna doorashada waxaynu ka yeelanaynaa, nidaamkaasaynu ka yeelanaynaa, xeerkaasaynu ka yeelanaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa cid kasta oo dalkan maamusha, madaxweyneyaal horena way maamuleen, kuwo dambena way maamulayaan, kuwo ka dambeeyana wuu maamulayaan. Bulshada qarankuna way noolaanaysaa, way jiraysaa, dadkuna walaaluu ahaanayaa, dadkuna jaar buu ahaanayaa. Gobolka iminka Daadmadheedh baynu joognaa. Gobolka Daadmadheedh Hargeysa xad buu la leeyahay, Berberana xad buu la leeyahay, gobolka Togdheerna xad buu la leeyahay. Miyay dhacaysaa inuu saddexdaba col la noqdo? Miyay da horta dhacaysaa? Togdheer afar buu xogod la leeyahay, Berberi shan bay xad la leedahay. Waxaynu dalka ku maamulaynaa oo dalka iyo ummadda u soo jeedinaynaa oo horumarku ku jiraa in dadweynaha shicibka ah iyo qaranka Somaliland dad walaala ah oo nolosha ijtimaaciga ah iyo sida ay khasbayso shareecadu Islaamku walaalo wada nool inay ahaato. Xusbiyadana waxaa loo sameeyey dadkaasi inay walaalo ahaadaan. Xusbiyadana looma samaynin inay dadka kala guraan, hadal iyo hilbaba kala qalan. Waarda ninka idinkala guraya ila idinku idinkala gurayaayo inaad tidhaahdaan kala gurka naga daasoo waajib maaha. Haddaa odhan weydaan cidda ka naasnaasinaysa waa idinka, idinkay dhibtiidu idiin taalla. Waxaynu doonaynaa oo dowladnimada u samaysannay inaynu maxaanku dhahdaye horumar ku helno, inaynu nabadgelyo sugan ku helno, inaynu hawshaha kale ku suganno. Waxa soo hadhay hadda iminka kolley inta aan ka warhayo wasiirka cayaaraha wasaaradda daakhiligu waxaan kala shaqaynaayoo ka midaysannahay arrimaha nabadgelyada kala shaqaynaa. Garoonkan Oodweyne waa meelaha ay gacanta ku hayaan iminka inay hawshoodu dhammaystiraan. Waddadan marar horan halkan dhimena waynu ka wada hadallay, hadda gacantaa lagu hayaa. Qolada Yurubiyanka maxaanku dhahday naga caawisay oo gacantay ku hayaan. Qoladii daafuraysay ee qorshaheeda iyo sahaminteeda iyo injine waday maxaanku dhahday hadda already hawsheeda waa la galay. Reer Oodweyne mid qudhun baa laga rabaa qaybta kaga soo hagaagtay inay isu diyaariyaan muddada hawshaa la wadana inaanay nabadgelyo darro meel laba ka dhicin. Dad baa inaga caawinaya inay hawshaasna sideeda ku socoto. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Way ku fiicneed muddo intan ka badan inaan haysanno, way ku fiicneed waxyaalo fara badan in laga sii hadlo. Hadal wuxuu ku urursan yahay guddoomiyaha gobolka oo hadda muddo yar joogay, meeyarkii magaalada gurigan quruxda badan laynoo dhisay. Waan kala warhayaa anigu eedda wasaaradda daakhiligay ka tirsan yihiin, waxaana iyo maayarka iyo badhasaabka iyo taliyaha qeybta booliska oo degmadii gobolkii qaybtiisii biliiskana laydin dhisay. Afarta degmaba taliya saldhig baa ka wada jira. Magaalooyinka waaweyn sida Dabagorayaalana rog biliis baa ka wada jira. Wixii dhisanina way inoo dhisan yihiin, waxa kalena waynu qabanaynaa, waynu kordhinaynaa. Waxaan kaga baxayaa waxa weeye, meelaha qaarkood waxay ka yara dhitinaysaa guddiyadii horumarinta ee degmada, maxaan ku dhahday, iyo gobolka weliba taabagal ma aha. Ganacsatadii gobolkan qaar baa maanta fadhiya, rag baa halka fadhiya oo iga soo hor jeeda. Waxaan leenahay marka la isugu qabto maalqabeenkii degmadani Burco iyo Hargeysa iska joogi maayaan, waa inay waxqabadka iyo waxtarka gobolka ku soo darsadaan, sow maaha? Dowladda waa idinka iminka marka lameel la taagaba lele waa lala xisaabtamaya. Iyaga maxaa ula xisaabtami weydeen? Qoladaa waa isku kaayo fasaxaysaan ama lacagta waa ka soo daadinaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.